Boosaaso Deeqa iyo dagaal ka socda, ciidamadii BSF oo drones ku dagaalamaya, goob kastana dul taagan oo sawiraya meeshii ciidamadii Siciid Cabdulaahi Deni ay joogeen oo madaafiic la dhacay.
Halka haddii laba gaari oo cadcad baa yaal, hadda wax walba waa ku samayn karnaa. Labada gaari halka yaal, lix qof aana la joogta, infantarigana waa kuwa banaanka ka horeeya taagtaagan. Haddii gaari halka yaal, gaariga labaad fiiri.
Iyo Siciid Cabdulaahi Deni oo madaafiic magaaladii Boosaaso u qaybiyey, hoobiyana ku garaacaya, khasaare dhimasho iyo dhaawacba leh iyo xasuuq shacabkii reer Boosaaso Deeqa loo geysanayo. Isimadii Puntland oo ilaa iyo hadda aan hadlayn, maxaa huursan? Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacaana wanaagsan dhammaan ummadda Soomaaliya meel kastaad joogtaan. Waa barnaamijkan Iftiiminta Xaqiiqiga, wanaagga Aftax Boodhan idile. Goob kastoo aad joogtaan, ilahi waxaan idinka baryaa cimri dheer iyo caafimaad. Xaaladii Boosaaso oo faraha kasii baxaysa, degmadii Boosaaso Deeqa oo saaka Siciid Cabdulaahi Deni madaafiic u qaybiyey, iyo magaaladiiyo 80% kacsan oo waxa weeye in cararta iyo in yaabanoo guryihii ku xidhan ah, iyo ciidamadii BSF oo drones ku dagaalamaya, drones oo sidaa u sawiraya madaxtooyadii iyo meel kastoo ciidanku uu lug dhigaba la dul taagan. Siciid Cabdulaahi Deni wuxuu ku talagalay Boosaaso Deeqa in uu dumiyo. Isimadii, waxgaradkii, cuqaashii, si walba oo loola hadlay wuxuu taagan yahay habeenkii xalay ahaa ballanku wuxuu ahaa oo baaq loo soo jeediyey oo dadka waxgaradka reer Puntland ay u soo jeediyeen in Siciid Cabdulaahi Deni, maadaamuu madaxweynihii maamulka yahay, inuu xabadda joojiyo, arrintanna si kasta oo lagu maarayn karo lagu maareeyo, dad nimankaa meesha ku xidhan ee isku weerka laga hayana xaaladda inta la dejiyo, waxa weeye nabadda laga shaqeeyo oo dadka soo reer Boosaaso Deeqa ee qaxaya ee dhibaataysan ee sixir bararka iyo dhibaatada iyo doolarka iyo gaajada iyo rafaadka iyo shaqala-aantu haysay inaan xabad loogu darin. Warkii xalay Siciid Cabdulaahi waa beeniyey, waa beeniyey. Saakana wuxuu kula soo kallahay madhaafiic buu kula soo kallahay magaaladii. BSFna waaba niman drones haystaba, drones bayba haystaa. Bal waxaan eegaydo waa madaxtooyadii magaalada Boosaaso Deeqa ee Siciid Cabdulaahi Deni ku jiray, waatan, bal daawada.
Aan saacad soo afjari karno, marka waa laga qurux badan yahay. Halka haddii laba gaari oo cadcad baa yaal, hadda wax walba waa ku samayn karnaa. Labada gaari halka yaal, lix qof aana la joogta, infantarigana waa kuwa banaanka ka horeeya taagtaagan.
Waxa aad arkaysaan waa drones, diyaaraday saa u wada kiciyeen, kaamiro wata, meel walba oo ciidan jooga saasay u dul taagan yihiin. Magaaladiina dadkii deganaa deegaanka iyo magaalada deganaa waxa weeye dadkiina albaabadii uu ka xidhay, xitaa dadku ma qaxi karaan buu yidhi, lama qaxi karo. Bal Ilaahay baan idinku dhaarshay, caqli xumada iyo damiir xumida iyo marka ay kuu muuqato taadu, ay kuu muuqato taadu, markay kuu muuqato oo aad nin is haysaan. Dagaalkan Siciid Cabdulaahi Deni iyo ilmo Diyaana kama dhexayo. Dagaalkani wuxuu ka dhexayaa Siciid Khasaaro iyo Xalweyste Cumar Cabdirashiid buu dagaalkani ka dhexeeyaa. Waa dagaal siyaasadaysan oo Cumar Cabdirashiid iyo Deni ay isku hayaan ayaa Boosaaso Deeqa saaka loo gubayaa, maadaama ilmo Cismaan Diyaan iyo Cumar Cabdirashiid ay xulufo yihiin. Halkaasaa nimankaa laga soo abbaaray iyo sidii meeshaa looga wareejin lahaa. Wasiirkii dhammaa ee maaliyadda Puntland wuxuu qaybinayaa oo social media ka qaybinaya oo gudaha ku qaybinayaa lacagtii cashuurta shacabka uu ka qaaday uu qasnaja Bangi Salaama gastay ayuu maanta social mediahana ku qaybinayaa oo leeyahay eedda ilmo Cismaan Diyaano dushaa laga saaro, magaaladiina ku qaybinayaa, Boosaasuuna joogaa Xasan Shire Abgaal. Waxayna go'aan ku gaareen shayaadiinta Garowga joogtaa in aan meeshan Siciid Cabdulaahi Deni ka tegin isagoo ilmo Cismaan Diyaana meesha ka saara mooyaan. War wixii siyaasada isku haysaan iyo wixii waxa weeye qortuur ah iyo wixii biyo hoostada iska hirdiyeysaan iyo nabadda Puntland iyo nabadda Boosaaso Deeqa iyo nabadda shacabku wax iska galay iyo wax isquseeya midnaba maha. Isimada iyo waxgaradka reer Puntland tani hadal way dhaaftay. Khaasatan waxaan la hadlayaa dadka alubeedka magaalada Boosaaso Deeqa degan.
Ee isimadoo leh, ee waxgaradka leh, ee cuqaasha leh, way dhaaftay hadal. Tani waxay u baahan tahay inaad gacan wax kaga qabataan. Siciid Cabdulaahi Danina runta loo sheego. Siciid Khasaaro caqli inaga celinayaahay ma jiro. Ninka dhan ee maamulka dhan madaxweynaha ka ah, ee ummad dhan oo dhowr milyana mas-uul u ah, oo ay saacaddu kaga fadhido dagaal baan gelayaa, xal kale ma hayo, oo nimankii uu la dagaalamayo drones wataan, drones isagii oo musquul ku jira ay daawanayaan. Madaxtooyadii weeye waxaanaad arkaysaan, waa madaxtooyadii Siciid Cabdulaahi Deni ku jiray. Bal Ilaahay baan idinku dhaarshay, nimanka uu leeyahay waa la dagaalamaya oo waxbaan ka qaadaya. Siciid Khasaaro go-aan buu qaadan lay, warqadiina waa ka noqon laayahay. Aaran shaydaan iyo shayaadiintii Garowa joogtay ee ninka dabada ka soo riixaysana Boosaaso Deeqo gub bay leedahay, sababtoo ah shacabka Garowe ayaa beri dhexdaas saasoo kale loo buquujiyey oo lee ceejiyey, oo Xasan Shire Abgaal lahaa 30 30 suug baan saa idinku soo foorinaya. Dadka uu sidaa ku lahaa waa dadku cashuurtooda qaato oo Salaama Banki ku shubtay. Dadka uu leeyahay marka waan la dagaalamaya waa niman tababaran oo Maraykan tababaray oo hub siiyey oo ciidan haysta oo drones haysta oo madaafiic haysta oo meeshuu istaagaba dul taagan. Bal waxaan idinku eeg, waa madaxtooyadii. Waxaad arkaysaan waa madaxtooyadii daawada oo drones lala dul taagan yahay, oo gawaadhidii mid mid loo sheegay leeyahay kaa madfac baanu ku dhufan karnaa, oo kaa madfac baanu ku dhufan karnaa, oo qolku ku jiro iyo suuluhu ku jiraan madfac ku dhufan karnaa. Bal waxaan idinku eeg.
Aan saacad soo afjari karno. Marka waa laga qurux badan yahay. Halka haddii laba gaari oo cadcad baa yaal, hadda wax walba waa ku samayn karnaa. Labada gaari halka yaal, lix qof aana la joogta, infantarigana waa kuwa banaanka ka horeeya taagtaagan. Marka
Madaxtooyadii baa sidaa loo daawanaya. Isaguna intuu jahwareeray ciidankii buuraha ku jira waa ka soo saaray, oo kuwii magarasa ee argixisada la dagaalamayay waa soo kaxayey. Wixii oo dhan Boosaasuu iskugu keenay. Furin kasta maanta oo argagixiso iyo shayaadiin lagula dagaalamayay waa cidla. Intaana waxay kaga eeg tahay oo saacaddu kaga fadhidaa Ilma Cismaan Diyaano iyo Cumar Cabdirashiid siduu la dagaalami lahaa. Waa nin dhan oo af dad dhowr milyan, 5 milyan kor u dhaafaya oo reer Puntlandna mas-uulka agu. Waa doorashooyinkii oo Qardho looga adkaaday. Boosaaso aad gacanta ku dhigtid, Cumar Cabdirashiid aad riixdid, ninkaasaa wuxuu doonayaa ummad Soomaaliyeed inuu madaxweyne u noqdo oo Muqdisho usoo socdo, oo le Muqdishoaan isu sharaxaya, oo Soomaali weyn baan isu sharaxaya, oo caasimadii qaranka tegaya, oo madaxweyne Soomaaliyeed baa noqonaya. Ilaahay baan idinku dhaarshay. Saaka qoys baa hoobiyii ku dhacay. Weli kama dhicin Boosaaso Deeqa. Musiibada maanta ka dhacday Boosaaso Deeqa weligeed kama dhicin. Qoys waagu u baryey baa saaka meyd ah oo saddex qof kaga qortay. Mu'adamkii masaajidka Al Ansaari miyaa la yihahdaa ee beerta Colaad ku yiilay, Allah yarxama, Alsuudani, imaamkii la oran jiray, waa dhintay, xabad baa la tagtay. Qoys kale saddex qof baa hoobiye ku dhacay. Magaaladii waa barakacday, albaabkiina waa ka xidhay, kantaroolkiina waa hortaagan yahay. Bal Ilaahay baa idinku dhaarshay, ka warran. Kantaroolkiina ciidankiina xabad buu ku ciidanka magaalada la soo geliyay ciidan dad iyo dad garanaya maba ahaba. Qofkii shacaba ka hor yimaado waxay moodayaan inuu BSF la socdo, xabad bay ku ridayaan, ama waa ku dhacaysa ama waa dhaafaysa, Ilahay baa dhaafinaya, ama waxa weeye dirqiya Allah uu kaga baxsanaya. Isbitaalkii goob kasta oo caafimaad dhaawac baa yaalla, dadkii wiiftaalaysay. Wakaa caqliga Siciid Khasaaro, caqligiisu wakaa. Waa madaxweyne, waa maamul dhan buu ninkaasi madaxweyne ka yihi. Ummad dhan buu dukoon u gashto qudhaha xuquuqda Puntland, xaqi Puntland meel kale laga soo waariday, Farmaajaa soo diray, waa naloo dan leeyahay, waa nalaku wareegaya. Jin Farmaajo ah baa galay, jin Farmaajo ah baa galay, jin wax iska celina baa galay. Ninkan anuu meesha lagu celi jiray garan maayo. Horta qofku marka Carabtu waxay ku mahmahdaa man dakhala maa laa yacni laqaya maa laa yadi. War nin daqiiqlaa daqiiq leh, xawaash nin xidhxidhi jiray eegey. Marka masiir ummadeed loo dhiibo oo la yidhaahdo masiir ummadeed baad qabanaysaa, dhibkaasay leedahay. Ninkani xawaash buu xidhi jiray, berigii dambena iskuulka Nawaabi buu maamulo ka ahaa oo Masaarida buu mashruuc ka soo qaadan jiray. Wuxuu ka mid ahaa Siciid Cabdulaahi Deni, Siciid Khasaaro wuxuu ka mid ahaa raggii manhajka qaranka Soomaaliyeed saaxadda ka saaray buu ku jiray.
Waxaan garanayaa isagoo buwaagtii Soomaaliya, manhajkii Soomaaliya ee qaranka Soomaaliyeed magaalada Qardho bartankeeda ku guba intuu xero u samaystay. Waa ninkaas Siciid, waa caan, cid waliba waa garanaysaa. Qardho, magaalada Qardho xero ku taalla meel yar waabtay ayuu buwaagta wuxuu ku gubi jiray manhajkii qaranka Soomaaliyeed. Wadaninimo horta saasu ka yihi, dadnimo iyo caqli. Anigu ilma Cismaan Diyaano, niman dhalinyaro ah la jeega dhurbaaxi karo, odayaal loo diri karo, baxa la odhan karo, si walba waxa weeye loogu talin karo wey. Waa wiilal la dhalay, waa inamo yaryar oo la odhan karo wax ma idiin sheegnaa, waa idin darteedu akhlaaq xuntiina nabadda Puntland iyo waxa weeye deegaanka ma khalkhal gelinaysaa, bartaa ka bax. Waa niman qaadanayo. Nin goba baa dhalay oo waan garanayo, Cismaan Diyaano caan buu ahaa, Allah u naxariistay. Nin dadnimo badan oo garasho leh oo wax ku ool leh baa dhalay. Halkaa ka baxa dil bilaa dhaqan maatiinay, joojiyeeda darada cid waliba la hadli karta wey. Laakiin ninka isimadii u tegay Puntland, cuqaashii, boqorkii iyo ugaaskii iyo garaadkii iyo suldaankii hor fadhiisteen iyo beeldaajihii ugu da'da weynaa, isimkii ugu da'da weynaa Puntland oo yiri yeeli maayo. Wax allaaliya wuxuu ka qaadayna nimankii ma jirtee, dadkii uunbaa la laynayaa. War meeye dadkii deegaanka mas-uulka ka ahaa? Meeye alibeedkii reer Boosaaso Deeqa, ugaaskii iyo boqorkii iyo garaadkii meeye? Hadal waa dhaaftay tani hadal waa dhaaftay. Siciid Cabdullaahi Deni waa in runta loogu dhiijiyaa. Siciid Khasaaro waa in runta loogu dhiijiyaa. Waa xuunsho. Xuunshadu waxay tiri marka nabar igu dhaco labanay dhaaftaa wax gartaa. Saaka drones baa lala dul taagan yahay. Wax allaaliyo wuxuu qabtay iyo wuxuu sameeyeyna ma jirtee, waxa la laayay waa shacabkii wey. Intii baxsan lahaydna albaabku ka xidhayba, wuxuu yidhi ma bixi kartaan. Xabaddana waa lala dhacaya dadkii. Dhinacaas xabadday soo ridaana shacabkunbay ku dhici, kuwa xagga soo ridayaana shacabkunbay ku dhacaysaa. 1 kilomitir baana laysu jiraa, waa laysu muuqdaa. Wax allaaliyo wax awood u hadhayna Sicir Khasaarhay ma jirto. Wax allaaliyo wuxuu ka qaaday Ilma Cismaan Diyaanana ma jirto. Xeryahoodii bay ku jiraan. Madfac bay soo ridayaan, mid bay ku ridayaan. Waxa meesha ku ba'ay ee ku balanbalay waa shacabkii. Shacabkana waxaa mas-uulka ah Siciid Khasaare mas-uul maahe, isimada Puntland baa mas-uulka ah, khaasatan ugaaska iyo beeldaajaha iyo boqorku. Arrintan waa inay ka hadlaan. Magaalada Garowe iyo Boosasay joogaan, maxay ka qabanayaan? Aaway isimadii? Ninkan hanala ka qabto, doqonkaa waa doqone, hanala ka qabto, dadkaa noolaga qabto. Ma noola dadkii, madaafiic iyo wiiftaa la tagtay isbitaaladii sidaa wey dhaawac. Maxay galabsadeen dadkaas masaakiinta, iyadoo sixir barar lagu dilay oo dekadooda la iibsaday oo elaboorkooda la iibsaday oo waxa weeye dollar waxaan ku iibsanay sida inaan Marasooro iyo Chicago iyo Ohio aanu joogno. Isimada Puntland baaqan wayna ka jawaabaan. Sicir khasaarana waa in ummadda laga qabtaa. Barnaamijkaas sii share garay haddii damiir iyo dadnimo Soomaaliyeed kugu jirto, sii share garay oo gaarsi ummadda Soomaaliyeed. Sicid khasaaro waa khasaaro. Puntlandna inuu dumiyo oo nabaddaa yaraan dhoodhoobanayno iyo intaa yaraan ummadda kula dhex jirno iyo hooyada Soomaali caanaheeda halkaa nabadda ku cabaysa, intaasu ka soo horjeedaa. Ninkana waa xanuun, isaga iyo aaran shaydaan iyo shayaadiintii kii wasiirka qasnajiya u ahaa, wasiirka maaliyadda, saasuu lacag u qaybinaya. Guba hala gubo. Magaalooyinka kale ee Soomaaliyeed dad waxgarada bay leeyihiin, laakiin Boosaaso Deeqa waxgaradka baa ka dhammaaday baan malaynayo. Haddaan jawaab deg dega laga bixin tan, intaa ka badan looma dulqaadan karo. 1,300,000 baa ku nool Boosaaso Deeqa, dadka ku nool lagu qiyaasaa. Saaka naftii bay la yaaban yihiin. Ilaahay khayrkaa ina waafajiyo, ummadda Soomaaliyeedna Ilaahay hamido iyo doqonta iyo madax ku tidan Rabbi hanaga qabto. Waa barnaamijkan Iftiiminta Xaqiiqooyinka walaaga Caftax Boodhadii leh. Tan iyo taa dib u kulmi doona, xigka tagay warsan naadin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakatu.